Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal wargeysyada iyo waxay ka qorayaan kala iibsiga ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xaaladaha kala iibsiga kooxda Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo weliba arrimihii ugu dambeeyay Liverpool iyo war kaloo ku saabsan kamaldaariga tiimkaaga. Saaxiibayaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waran salaam ya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii aanu wax ka siino. Warar weyn baa jiro ay wax ka qorayaan wargeysyada weyn kamaldaariga. Waxaa jira warar serious ah oo weyn oo suuqa gelgeliya. Waa Manchester City waxay haddana ku dhowdahay la wareegidda Matheus Nunes. Waa ninkii ay Liverpool iyo kuwa kale dhihi jireen Matheus Nunes, Matheus Nunes, lama Nunesayn jiray. Iminku niman shaqa diyaara u imaadayoo qaadanayaba. Ya waxaa la sheegay iminku Man City inay yaa la xiriirtay kooxda Wolverhampton oo ay direen dalabkii ugu horeeyay kula wareegayaan Nunes. Waxay warku sheegayaan ugu yaraan 50 milyan buu gaaraya. Nunes qoriis u aqbalay baa ku biiridda kooxda Manchester City. Waxa weeyaan City ciyaartoy qadax bay raadinayeenoo waxay rabeen in markii hore qaataan ninka yaa maxaa ridayay Paqueta, laakiin ninka khamaarka lagu hayst darteed way isaga tala baxeenoo iminku ninkan bay qaadanayaan. Marka waxa weeyaan iyadoo saacadaha soo aadanna Doku ay ku dhawaaqayaan la wareegidiisa oo ah nin hadduu garabkaaga yimaado cidna aanu kaa qabanayn, shub ah oo ku saarsanay adigoo dhan buu iska kaa qaadanaya. Waa nin xirfadiyaawi ah. Marka waxaa la sheegay iminku saacada ugu dambeysatay inay dhowr dooq samaysatay. Xataa waxaa ku jiray cayaartooga ninka la yihahda Eze oo isna u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Balse imika waxay warku sheegayaan waxay Man City u dhaqaaqday la wareegidda Wolverhampton laacibkeeda Nunes. Marka waa kaayo City wax weeyaan ya ayaantan baakeedkoodii wuxuu iska noqday ilmo jaabajaabay baa fadhiya. Waa nimankii lagu aqooni jiray labada tiim keed inay lahaayeen laba tiim, kuwana keed fadhiya kuwana ciyaaraya, ayaa meeshiina isku soo yaraatayo. Palmer baa kusoo haray iyo ya Magte wax noocaasa kusoo haray. Laakiin iminku ninkan bay la wareegayaan baa leeyahay Doku. Marka City ja waa is dhisayaan durba mar kale, waxay rabaan inay horyaalkuna difaacdaan, hadday Champions League fiirin karaanna waa rabaan, inkastoo Champions League ayaan xataa jirin kooxo isu xiga koobkan u qaadi kara marka laga reebo xoog weyntii Madrid, kuwaasoo hal ma ahan, laba jeer ma ahan, saddex jeer xiriir koobkan u qaaday. Yaa weliba waqtigan casriga ah ee adiguna banooni aad taqaano, aan xataa banooni aan ciyaaro oo aan walaa yar ay ii bilaaban yihiin, waana waxaan suurtagal ahayn in waqtigan yaa banooni laisla bartay ninuu saddex koob xiriir Champions League qaadi karo. Fadeexa cad bay ku ahayd kooxaha Yurub ku dhacday. Madridna waxay muujisay inay yihiin kuwo aan la loodin karin oo wax laga qaban karin. Gaburka maxaa ku taagay 3 sano xiriir ah nin qaaday Champions League kabtiisa lama gashan karo, kabtiisa kabweyn waa ya saacadana ay leedahay. War hadda kahor nimankan hadda kahor berigii Champions League la bilaabi jiray ay shan jeer xiriir meelahaas qaadeenno, waxaan dhihi jiray waxaas iga daa, waa xilligii buumagaabtaan dhihi jiray, Broles lama aqoon berigaay ya beri kun wax noocaas baa banooni garanayay, dad yar baa banooni garanayaan dhihi jiray. Laakiin waqtigan casriga ah oo 2026da ahayd, 2016, 11, toban saas, toban ya ninka 3 sano xiriir qaaday, ninkaas kabtiisa kaba lambar 100 waa lama gashan karo, lama kaas kabweyn waa. Marka waa ka waan arki doonaa haddii marka cidaan ay sameeyaan midaayo. Saacad ugu dambeeyay xataa City waxay iska seexatay Bernardo Silva, waana heshiis ilaa iyo 2026. Waxa weeyaan wuxuu sheegay in Man City uu sii joogi doono, uu guulahana sii wadi doono. Uu sheegay inuu kooxdan jecel yahay, ku faraxsan heshiiska kordhiyo, weli waanu gaajeysannahay buri. Ya waxaanu sidoo kale uu sheegay Silva in 6 sano uu halkan kusoo qaatay, iminkuna uu rabo in waqtigiisa halkan sii dheereeyo. Ya ninkan waa jikatoor aan caadi hayno, jikatoorada ku yaraan lahaaba sidadeedna Bernardo ka bixi lahaa, Ebele Gundogan iyo Mahrez baxeen, Kevin uu dhaawacmay. Ya waa ka waa ninka 55 jeer xagga lasoo dhaafay Man City u ciyaaray, waana ninkii qayb ka ahaa in Man City ku guuleysto koobkeeda ugu horreeyay ever ee Champions League, waana xataa ninka la qaaday Man City shan jeer Premier League iyo FA Cup. Ninkan meeshan iska qaadqaad taalla ayuu rabay inuu ka tago, oo xataa ninkan wuxuu iskaga diiday chance uu ugu biiri karay kooxo kala duwan oo Al Nassr xataa waxay leedahay warkaalay noo imow, oo ay lahaayeen biishii oo kale warkaalay. Xavi dhinacuu ka ordayay, waxaa Man City baa markii dambe khalkhaalis ku guuleystay. Laakiin ninkan wuxuu rabay inuu kooxda ka baxo, qaad koob iska daldal uu diiday. Ka war koob shan Premier League hadda saan ku jooga, ka war City 6 sano uu joogo, isaga Guardiola malaha waa isku mid ba. Waxa Guardiola lix uu joogo 6 sano shan Real uu qaaday, kana Valverde yaa waba kaayo hadda yacni haddana waa ninka 6 season joogo ee shan Real qaaday weeyaan ninka. Marka iska qaad uu diidaa, ka war. Marka Portugiisku inaba caadi maahno, waa kaa City sii joogay.
Kooxahan iska diiday runtii. Still waa 2 sano kadib haddana waa lasu imaan doonaa. Hadduu yirahdo waan baxayaa iyo hadduu yirahdo kadib Manchester khalkhaalis waan isu imaan doonaa. Marka yani waa la arki doonaa kolley. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyey Aymeric Laporte uu macsalaameeyey taageerayaasha kooxda Man City, maadaama ninkan uu gabagabeynayo ku biiridda kooxda Al Nassr, oo waxa weeyaan uu maalinta maanta ay tijaabada caafimaad ugu maray Dubai. Hadda wuxuu u safrayaa Riyadh. Ninkan uu macsalaameeyey baa leeyahay runtii kooxda Manchester City. Marka halkaa buu qabanayaa. Arrimaha Man United haddaan aadnana, saacadii ugu dambeeyey tababaraha Fiorentina ayaa sheegay Amrabat in tababarka kooxda uu aanu la tababaran oo si keligiis uu tababarto, oo xataa aanu la safrin ciyaarta soo aadan. Oo waxaa la sheegay ninkan inaanu qayb ka ahayn ciyaarta European Conference League oo ay kooxdiisu ciyaari doonto, qayb kama bale xataa ciyaartii Serie A furitaanka isagoo kaad buu fadhiyey. Marka ninkan still inuu kooxda ka buxuu doonaya. Man United meelay waxay ku haysaa aan rabnaa, aan rabnaa. Waxaan loo sheegay Manchester haddaanu qadax kusoo darsan in loo yaabi doono. Marka lacag 30 milyan buu ku qiimeysan yahay. Saacad ugu dambeyn waxaad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey in bandhiga Casemiro dood badani ka timaado. Waxaa la yidhi ninka sidii sanadka hore uma shidna, sanadkan ash ma ahan baa la yidhi Casemiro. Marka Manchester qadax inay keentaa lagu amrayaa oo lagu baaq lagula talinaya, haddii kale waxaan idin leeyahay waa laidin yaabayaa. Marka ninkii Amrabat ahaana wax walba wuxuu u sameynayaa siduu Red Devil ugu biiri lahay ama kooxdu kaga dhaqaaqi lahayo. Marka waan sugnaa Manchester. Marka xaalkeedu waa ka xilli saacada ugu dambeeyay Manchester cayaar saaxiibtinimo oo ay is yiraahdeen warnimo yahow marada idinka dhacoyse, seasonka laba ciyaar baa la marooyaa, saanan maxalkiina galab galab yahay, bal ciyaar isdiyaarina sii sameeya ka hor ciyaarta aad ciyaari doontaan isbuucan bay is yiraahdeen. Haddana ciyaartii saaxiibtinimo aa lagu sii garaacay, tii waade aa lagu sii garaacay, aa saddex gool loo geliyey. Ka war waxaa u gelisay kooxda Burnley. Ciyaar babadu xiran yihiin bay ahayd. Waxay islahaayeen warnimo marada idinka dhacoyse saan ashkumatiine, warnimayow is adkeey islahaayeen. Markaasay game amukabula ah, yani ciyaar baashaal bay ciyaareen, albaabadu xirnay, kii haddana lagu sii garaacayo 3-0 baa lagu garaacay. Burnley ku garaacday. Rag tiimkood ka tirsan ugu yaraan shan ciyaartoy Evans ku jiro, Evans iyo shan ciyaartoy tiimkooda ayaa xataa ciyaarta ciyaaraya. Marka nimankan xaalkooda galab galab waa, nimanku caafimaad weli ma qaban baa leeyahay runtii. Marka tiin agtoadkan Tottenham garaacday, wuxuu islaa ciyaartan isku adkay tiin oo lagu sii garaacayo, xataa ay ku jireen bal ragga safkood kusoo bilowday, Mejbri oo kale, Tomini oo kale, Balestri oo kale, Anthony Martial oo kale, dhaawaclihii Donny van de Beek oo kale, sidiiba hadda lagu sii garaacay iyo kuwa kale oo kale baa ku jira leeyahay runtii. Marka hadda Ten Hag wuxuu rabaa ciyaarta soo aadan Nottingham Forest inuu Old Trafford ku garaaco uu doonayaa oo wadada guulaha kusoo laabto. Ciyaartan ciyaarta xigta Arsenal waa baab kabiir, waa baab kabiir kala la ciyaara Arsenal oo Arsenalshii hore aan ahayn ala la ciyaara. Beri waxaa jiri jiray Manchester ay ka burji badnayd Arsenal, laakiin sanadka hore waa la kala qaatay. Dabcan waan ogahay waa la kala qaatay, laakiin Arsenalsha maanta iyo Manchesterta maanta waa kaaf iyo kala dheeri. Arsenal waaba nimanka Man City dhididka ka keenaye ee waalaya weeyaanba. Ya Manchester oo kabsmaba gashan kartaba Man City ay dhidid kaga keento, yacni horyaalka kula dagaalamaba haysaba. Nimankan aan laga badiyaanka ah bay la ciyaari doonaan. Marka ciyaartan Bournemouth hadda Nottingham Forest la hadday madax ku degsan waayaan, hadda Arsenal baa lala ciyaaraya. Nimanku nimankii hore ma aha, niman darsaday waa Arsenal. Nimanka hore, nimanka hore ma ahan, waa niman darsaday weeyaan oon loo noolaan karin weeyaan, saanan ku weeraraya. Jamaacadda Man United waxay leeyihiin marka haddii xataa ay ciyaartii baashaalka ahayd haddana lagu sii garaacay, waa noo dhamaatay leeyihin, waa noo dhamaatay. Yaa mid kalena wuxuu leeyahay bilow len maroyna weli season dheer baanu sii sugay, mid kalena uu leeyahay. Marka nimankay waxa weeyaan waa baryahan waa marada ka dhacaysa. Xilli Manchester qarku saarantahay la wareegidda Todibo, waa nin difaaca beri uu Barca joogi jiray cunugaas Todibo ah. Hadduu habal isku haystaa cunugii maqlayaayo, Nice buu ka imaanayaayo ya still, laakiin imaanshihiisu Maguire haddaanu kooxda laga saarin waxa weeyaan wuu sii joogaya baa leeyahay, kan uu imaan doonaa. Marka problem bay Maguire kusii tahay, maxaa yeelay kan hadduu sii yimaado Maguire hadda waxa weeyaan boos ma sii heli doono, inuu iska baxbaa dhaantay runtii. Oo marka waxaa leeyahay ilaa laakiin kala iibsi intuu ku xirmayo September 1 wax walbaa dhici doona. Dhilan dhiigu ma foga, 4-ka bisha la marooya, macnaha suuqa dhan lixdood todoba maalmood waa ka dhib. Marka meelaha aan rabnaa hebelow, aan rabnaa hebelow, aan rabnaa ku haay reer aan rabnaayow, habeenka ugu dambeyd waxaad rabtaan dhafar inaad degelisiin, inaad labada saqda dhexe diiqyeerkana soo jeedisiin aad rabtaan. War hadda wax qaata dadaas suuq habeenka ugu dambeeya suuq wareegaya, dadka qaarna waxooda waa ka kala qaataan goorre waa ka. Marka Todibaha markay Manchester u imaanaya baa le runtii taa wata laacibkay doondooni jireen Pavardna iminku weli Inter buu ku dhow yahay runtii, oo inuu safra la filaya. Tababarkii maanta kuma jirin Munchen oo wuxuu u seegay baa leeyahay xanuunaad. Marka nin socda weeyaan oo ninka halkaa buu qabanay. Xilli Munchen ay ugu beegneyd maanta 3 sano kahor markii ay dhamaystirtay saddexleydii koob, waana markii labaad historigooda ay saddexley koob sanad ku guuleysanayaan. Innaba caadi maaha Muncheno. Marka waa halka sanad ay kacaan looma noolaan karo imikun Kim bay keysteen oo taa wata. Ninkii qaaliga lagu soo lacag beelinaya Enzo waxaa leeyahay waqtigiisa kooxda Chelsea waxa weeyaan sidii la rabay maanu noqon.
Maxaa yeelay ninka kan waxaa lahaa markuu Chelsea yimaaday way kala kooxda hadday dhaqaaqi doontaa baa la islahaa, laakiin tani markuu Blue yimaaday baa la keliya saddex ciyaar Premier League buu u adkaaday. Kooxda 20 ciyaar ee ciyaartay ah saddex ciyaar bis buu la adkaaday, oo waxa weeyaan percentage guuluhu waa 15%. Marka waxa weeyaan ya Caicedo waa kii todobaadka intuu yimaaday rigoorihii khasaariyay, kana waa kii rigooruhu keenay, kana kii khasaaray buu ahaa. Kana siduu yimaaday Premier League January yimaaday ah 20 la ciyaaray, saddex ciyaar buu la guuleystay. Marka Chelsea waxa weeyaan caafimaad ma hayaan. Xilli Liverpool la sheegay in suuqan ay guuldareystayaashu weyn iyagu yihiin, still qadax ay raadinayaan suuq intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooga. Ya xataa saacad ugu dambe xataa waxaa loo fasaxay Mac Allisterka loo fasaxay, waxaa la yiri war kuwaan ayagaaba toodiska haystaa, qadax laan haystaa, raggii laga kala qaatay ay doondoonayeen, ya waar isaga fasaxay baa waa loo fasaxay. Still like Liverpool waxaa leeyahay suuq wax intaanu xirmin wax bay dooni doontaa, balse guuldareystayaasha suuq waa iyaga. Maxaa yeelay seasonkan saddex saxiix baa lagu garaacay: mid waa Caicedo, mid waa Lavia, mid kalena waa ciyaartooga Aston Villa Boubacar Kamara, isna ay ku guuldareysteen macnaha inay qaadan kari waayaan. Marka nimanka waa ku dhacday xilli Barcelona saacad ugu dambeyn lahaa wuu ka tagayaa laacibkooda Cabde ayaa still waxaa la sheegayaa inaanu ninka kale ka tagayn oo ninkan Xavi inuu sii isticmaalo uu doonaya, isagaaba dad ku yaryihiin kan iskama fasaxayo. Xilli Sergio Ramos la sheegayo in uu ka tagay, inuu macnaha weli team raadinayo. Marka waxaa la filaya inuu aadi doono Galatasaray, uu arkay inay tahay koox awoodi karta usoo bixidda ciyaaraha Yurub ee Champions League. Jamaahiirta waxay ku maadsanayaan Cristiano Ronaldo. Saacad ugu dambeeyay Ronaldo tiimkiisii wuu hari gaaray, laakiin mar dambe badbaadin inkastoo isagu gool dhalin, ciyaartoy kale gool dhaliyo way hari gaareen, balse saacad ugu dambeeyay wuxuu lahaa waa in qofka uu rumaysnaadaa ilaa ciyaartu fariin laga yeerinayo in wax walba suurtagal ay inay dhici karaan, waana isdhiibin. Ya waa ninka legendka ahayo cajiibka ah. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin Cristiano haddaan isagoo goolka dhalinayn, ya qofka dhalinaya xataa in goolka uu yacni laga diido jeclaan lahaa baa xilli kooxdiisu toddobaadkan uu xilli dambe u dhaliya gool Talisca, waana goolashii ka saaciday tiimkiisa inay yacni Asian Champions League kasoo qayb galaan. Ayaa waxay taageerayaashu qaar leeyihiin markuu wiilkaas uu goolka dhalinayay guusha xilli dambe, Cristiano Ronaldo gacantaaga la arkay, malaha calaamada u yeeray, malaha dhahaya waa offside, isagiiba ku dhahay. Yani waxay iyagu waa sida hadal ku dhigayaan, waxay leeyihiin Cristiano haddaan isagu dhalinayn goolka guusha cidna in dhalisa ma rabo. Yacni haddaan isagu beri warbaahinta qabsanayn oo wargeysyadu qabsanayn leeyihin waar Cristiano kooxdiisi waa soo badbaadiyey, waa u badi leyn ka dhaliya, xataa in offside laga dhigo goolku rabaa uu leeyahay macnaha. Yani haddaan isagu wax dhalinayn hal isla wada qarinaado malaha kala jeeda, yani inta beri warbaahinta laga qabsan lahaa. Marka jawaabta waxay ku eedeyn ninkan, waxay leeyihiin saaxiibkiis baa xilli dambe gool dhaliyay, isna gacantu calaamadaha u taagay uu leeyahay haye ya offside weeyaan camal, bal hal diida camal malaha wayna noqon kartaa sida isagu macnaha markaa nagama diidi kartaan camal weyn, ma isagu ciyaartan dhexdeeda dhowr penalty baa laga diiday. Laakiin siday taageerayaashu leeyihiin, waxay leeyihiin ninkan yaa goolkii saaxiibkiisu dhaliyay xataa in la ogolaado ma rabo, maxaa yeelay isagu ayaa isla raba macnaa bay leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin offside buu ugu yeerayaa calanwaduhu si uu ninkan offside kaga dhigo. Mid wuxuu leeyahay war waa ceebe, mid waa ceeb badan weeyaan ninka. Mid kale wuxuu leeyahay weligii midaa buu samayn jiray. Marka adugu waxa weeyaan saacad ugu dambe way dhaleecaynayeen, xataa garsoorihii yaa hurdada ka kacayriyey, feeri gaaray markii dhowr penalty uu ka diiday, xataa taageerahana kala tuuray sibir rabi Ronaldo ka qaato. Waa ka xilli laacibka Argentine rigooradii ugu dambeeyay u dhaliyay Gonzalo Montiel uu Nottingham Forest xaggeeda qabtay amaah uu nagu wareegayo ilmi Ingiriiska ciyaartooyda daldalanayaan. Warka ugu weyn abaahiliguna gabdhuhu World Cup uu dhamaaday, Spain baa koobku qaaday, laakiin buuqa dhan iyaga xaggooda uu jiraa. Saacad gudub waxaa la sheegay in xirweynaha Spain ay isu imaanayaan si go'aan ugu gaaraan arrinka Luis Rubiales, kaas oo lagu eedeynayay madaxweynaha xiriirka FA ga waddanka Spain. Waxaa lagu eedeynaya inuu gabadhii ciyaartooyga ahaa uu ku dhex dhunkooday shacabka oo dhan hortooda ciyaartii markay dhammaad koob kala bixinayay uu halkaa afka afka u saaray. Marka waxay leeyahay ninkan in la casila ayaa la rabaa. Ninkan oo saacadii ugu dambeeyay xataa gabadhii aabeed geeriyooda xataa isagoo dhabanka dhunkoona la arkay, tanna sidaa yeelay. Haddana waxay warbaahinta Ingiriiska iyagoo kuwii koobka laga qaado iyaga la soo bandhigo, waxaan soo sheegayo dhanba Ingiriis la soo akhrinayo macnaa, yacni warbaahinta England la soo qorayso macnaa. Ingiriis waxa waa hadday koobka haddaad koobka qaadi xataa si ku dhaleecaynayaan kuwoodii koobka laga qaaday ma sheegooyin, waana laga qaadi la yirahda ha koobka waana laga qaaday si u dhaheen wax saana kuwa saanay ku qaldanaayeen kanay ahaayeen kamalow ama looy Spain lagu jeestay. Tababarihii VAR ka keeneen oo isagoo mataqaanaysa xataa tababarihii yani tababaraha ragga weeyaan mugta Spain maamulay gabadhii oo caawiya waa isagoo yaa baa isna VAR ka soo saareen garoon gudaha ciyaarta, arrin xun bay ka soo saareen dadka ay tusiyeen. Ninkan waa ka arrinkii soo bandhigayo isagoo dhunkoonaya gabadha, mid kale haddana dhabar ka dhunkoonaya. Haddana waxay leeyihiin new photo baan haddana haynaa. Yaa maxaa waa haddana waxay leeyihiin haddana waa ka sidii koobkii kale gabadha u saarsaday, waa gabar kale oo haddana Robles waa ninka hadda la casilayo, xilka laga qaadi doono. Ninkan dhiiqadiisu waa badnayd, faulkiisu aad u badnaa, war laba saddex gabar buu simay, tana waaba saarsadayba. Markay ciyaarta dhammaatay buu gabadhan haddana iska saarsaday. Gabadha waxaa la yihahdaa Tenia del Castillo ayuu haddana iska saarsaday. Marka ninku nin caadi maan u ahayn. Marka ninkan waxa weeyaan dhowr xabaa Haddii gabadha koowaad xataa laga cafin lahaa, ilaa war gabadhu yaa cimaamadu dhihi lahaa, war liiga boodi dhihi lahaa, haddana mid kale, haddana mid kale. Marka waxa waa Ingiriis yaa warbaahintooda caadi ma ah. Waxa weeyaan xulkoodii inkaaray qabaanoo 56 sano wax koob uu adduun maanu keenin gabdhahoodii raggoodu. Marka kii wax ka qaad Maradona xataa ku dhignaayeen, xataa markuu geeriyooda xataa ilaa hadda way ku sii dhignaayeen oo waxay lahayn warkii hadda sidii ninkaas tagay xataa waa caayaan. Hadda kahor buu gool gacan kaga dhaliyay. Marka Ingiriis warba xaggooda loogu tagaa, kuwii laga qaaday koobku yaa wax ma laga sheegoy, kuwii qaaday aa lagu dhegayaan weli. Nabadgelyo.